Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti fayli guludi aldhig maali allaha ka dhawaada barnaamijkii araysan wardareysan TV wartel karlaay saasata idaacadda wartel karlaada maalin weli markale kuleeyo maalinta jimcaade hanya qodob door garoonkisan gulu doona un seen kayn waliba kumada Paul Merson iyo waliba uu Sunderland uu sheegay inta gabadii markaasi Kanada korta Arsenal. Barnaamijka ka guulu doona saasato ka dhig maala doona. Sidoo kale Alan Shearer iyo waliba sadhawe markaasi uu sheegay inta lama meelood Arsenal iyada ku awood badanto Man City iyo saasato ee Liverpool. Barnaamijka ka guulu doona saasato ka dhig maala doona. Sidoo kale xiisadan dhaxayta Vini Jr iyo saasato Xabi Alonso oo markaasi irka iska shareereed kuleed ee kulanka El Clasico. Barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhig maala doona. Sidoo kale Toni Kroos waliba uu ka shafay sababta dhabtay Vini Jr uusan dharafay kulankii Real Madrid saasato ee Barca. Barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhig maala doona. Saasato ee Super Computer waliba uusan saadaali kooxda ka guuleysan doona Premier League iyo waliba saddex kooxood oo heerka labaad ee degi doona. Barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhig maala doona. Intaasan diani korortiya guuli doona barnaamijka inta jeer walba siina dareer sii doonaan oo Bashiir Maxamed Cabdiraxmaan Kaamar in far sameey doona. Walaal Xamaadi ha ka dhawaada koo kale iyo fasan. Waayahay gulidyaal dhigmaalayaal hanisnagdo fayl waa maalinimo Talaadada taariikhdan ka beegantay 28 Oktoobar sanadka 2025. Intaas waxayna godobadii yaaro hanyagda door garoonay hatana ka dhawaadiyo ka fasan kabilaaway. Paul Merson iyo waliba uu saadaaliya intiyada caqabad markaasi Kanada korta Arsenal kooxda Sunderland. Falangeeyaha caanka ee Sky Sports Paul Merson waliba uu ka digay inta kooxda Arsenal iyo wajaha korta tijaabo adag markii toddobaadka hataa dareed iyo boqoto kooxda Sunderland ee garoonka Stadium of Light xilli Gunners fadayt intiyada sabilaran hogaanka ee markaasi horyaalka Premier League ee gobolka. Kooxda hogaamiye Mikel Arteta waliba hata hogaankeeda ay horyaalkeeda markaasi afar dhibood ka sareyta kooxda ka jirta kaalinta labaad ee kureed ee guuli hal iyo bariga kaga dirtay Crystal Palace. Hadii guulin iyo waliba haytayto xilli kooxa weyn ee tartanka adag ka jiran sida Liverpool, Manchester City iyo Sasato ee Chelsea dhamaantii iyo dhiba lumeen usbuuc xola taadna sii hoojiyaas rajada Arsenal hanado horyaalka markiin koreyda tan iyo 2004. Si kastaba haato, Paul Merson waliba sheegay inkastoo Arsenal iyada muujiyay tahay xeer ciyaareed idan saray, hatana kulanka ka dhanka Sunderland waliba uusan sahlanayn. Waliba tilmaamay inta koodan oo Soobiyada ka rajeeyay intiyada kubadda khadka hoose haddii jeer inagoo kortato adag ee la kajibi karo, gaar ahaan marka ka ciyaareen garoonka hortiisa Sasato ee taageerayaalka sugi markaasi daawadayaan Stadium of Light. Waliba Emil safadu markaasi lagu guuleysan doonayo Erin Paul Merson. Sunderland waliba ilaa taageerayaal cajiiba waliba sahoogin ciyaarase markii kooxa weyn kooyan Arsenal waa antiyada ku foojignaato haddii kala dhibo lumiyaas Milan waliba kanada korte to markaasi ciidan ulus yasi raacay. Falangeeyaha hore Arsenal iyo waliba uu sidoo kale uu amaanay sada kooxda Arteta aan muujiday Basile Sasato xasilooni xilli ciyaareedkan. Waliba uu sheegay anta kala duwanaha qaab ciyaareedka daafaca adag iyo waliba Sasato hogaamiyaalka iyo waliba Sasato formka fayla Declan Rice iyo Sasato Martino iyo sababta Gunners iyo noqotay koox ciidan adag. Arsenal iyo waliba hata waliba leta isku dheelitirnaan fayla weerar dhax iyo Sasato daafac adag oo tayo leh waliba uu ka baradaysada xakamay lahaayeen ciyaaraha taadno calaamada kooxda fadaad inta horyaalkeeda gaadiya sii raacay. Si kastaba haata waliba xasuusiyay taageerayaalka Arsenal horyaalka weli inta dheeriya markaana jiraan imtixaan badan oo horyaala markasta hogaanka hayta cadaadiisa waliba kordhaas Liverpool City weli meherna. Saas daraadiya Arsenal antiyeeda diiradda saarto hal kulan markasta iyo siraaya. Arsenal iyo ansafara doonta Stadium of Light dhamaadkaas buu iyadoo markaasi rajeeyay inta sii wada guulaha iyo lubsadada hoojilay hogaanka. Taageerayaalka waliba iyadoo rajeeyaan inta kooxda iyo jibida caqabad kasta oo ah wajahda meelo Paul Merson leeyay guulo meel waliba la helo karo waliba noqon karto fariin cad ee ka dareerta tartamayaasha kale horyaalka. Dhinaca kale Alan Shearer waliba sadhawe markaas uu sheegay inta lama meel Arsenal iyaga ka awood badanta Man City iyo Sasato ee Liverpool. Haliga Newcastle United Alan Shearer waliba sheegay inta kooxda Arsenal iyo lama faa'iido u weyn markii la fiiriyo kooxaha Manchester City iyo Sasato Liverpool xilli ciyaareedkan tartanka Premier League. Alan Shearer waliba tilmaamay inta Arsenal iyo leta koox da'yar oo firfircoon taadna markaas ogolaadaan dadka joogta markaas ciyaaran iyadoona dadaal badan markaas sameeyeen. Faa'iidada labaad iyo ka sheegay Arsenal inta hada iyada leta daafac eedan adag iyo Sasato nidaam ciyaareed oo degan taadna ka caawiyo korta inta joogta markaas in helaan natiijooyin fayle xitaa marka ciyaaraha adkaadaan. Halyeeygan waliba uu ka daray inta haddii Arsenal iyada sii wado qaabkan hata iyada sadhama markaasi in tartamo korta hanagoo horyaalka xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale xiisadan dhahayd Vini Jr Sasato Xabi Alonso yaa irka markaasi iska shareed kuriyada kulanka El Clasico. Xiisadan dhahayd Vini Jr iyo Sasato tababaraha kooxda Xabi Alonso waliba noqotay mowduuc weyn markaasi lanka hadalay gudaha El Sasato dibadda garoonka, iyadoo markaasi la sheegay inta xaaladan dhahayd lamadan halis ee maraha sadalha ki Ilo kadhow oo ka tirsan kooxda xiriirka lamada ciyaaryahan waliba tababaraha iyo waliba hoosan dhiib loo inka dambeeyay waliba arrintaasi saacad markaasi lanka dareemaha kulanka Clasico dhawaandhi antara guda jaray ciyaarta Vini Jr iyo waliba muujiyay ee niyad iyo saasato hanaag aadin hayn, gaar ahaan markii tababaraha Xabi Alonso soo go'aansaday intuus markaasi bedelay daqiiqadii 72aad ee go'aankan waliba la sheegay intaas markaasi ku dharafi Vini Jr, kaasoona garaday dareenji iyadoo markaasi la argay soo si toos markaasi ku bay garoonkiisa oona ansalaam tababaraha saasato asaabtis kale. Warar kale sheegaan Vini Jr uu dareemaha Xabi Alonso intasan kalsooni buuda amaba doorka iskaliya kooxda. Xabi Alonso laba uu rumaysan yahay anta daayarkan reer Brazil mararka qaar uu markaasi dhamawana xakameeyo waliba saasato anshaxa kooxda ee baahan tan waliba sheeno kortay heesada sii hogeysay, taasna haddii ay muuqato saameey karta xaaladda guud ee kooxda haddii se degdeg markaasi inay xalina kooxda iyo flying iyada markaasi weelada kulan gaar ah toddobaadka saarantan dejiyadan markaasi madaxda sare ee naadiga fadaha inta lamada dhinacba markaasi dib xaaniskana iyadoon markaasi sheegahan iyadoon ixtiraam iyo ka hagdhisaan kooxda. Sikastaba haato taageerayaalkii waliba durbubiyo muujiyeen walaa iyadoon markaasi ka absa gaban xiisadan saameeyta qaab ciyaareedka saasato natiijooyinka kooxda xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale, Toni Kroos waliba uu ka jafay sababta dhabta ee Vini Jr markaasi uusan dharafi kulankii Clasico saacadooyinka ka dambeeyay. Toni Kroos waliba adag markaasi uu dafay Vini Jr kuleed markii buuka dhaladay faliilin xidigan reer Brazil kulan Clasico tan iyo hamiinkii hadiyaar warbaahinta Spain waliba si joogto markaasi in dhalay Vini Jr iyadoo markaasi la sheegay inta isku dharafi jab isku muuji markii la bedelay inta la guda jiray ciyaarta. Xitaa warar ya sheegan intuu ka hanjabi intuu markaasi uu tabo doono ee kooxdan. Si kastaba haato Toni Kroos waliba uu hadal saxaafadda si ka sheegay inta dadka dhaafa markaasi in falagayaan dhacdadan qaldan iyadoon markaasi tilmaamay Vini Jr si ciyaaryahan daacada mar walba soo dagaalamo kooxda. Kroos waliba soo arfan ka adkay inta falilinta ciyaaryahanada marar qaar iyo in xaano aad gaar ahaan markii ciyaartayda ku laatay. Hadalkan Toni Kroos waliba aan argahay taageere wings markaasi si Vini Jr xilli warbaahinta iyada markaasi si markaasi dhaleecayta. Waayahay guulidaan dambe baa kaaf meeradaan barnaamijka Areysan Warteel SN TV warteel kadhaad siyaasadda widaad warteel kadhaad barnaamijkan tawada jeer walba siin dirirsiyan oo Bashiir Maxamed Cabdiraan kaamariin farsame wal Hamadi. Barnaamijkan barnaamij dib kulmaan walba siin toban sidaas iyo maana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.